Wararka ka imaanaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ku dhawaad 10 dhalinyaro ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal lagu xiray xabsi ku yaala magaaladaasi. Dhalinyaradan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay u dabaaldegayeen munaasabadda xafladda Hiiraan State oo ku beegan 12-ka Oktoobar, waxaana sidoo kale la sheegay in ay xaflad ay ku qabsadeen deegaanka Ciidciid oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in dhalinyaradani uu markaasi uu ka qabtay bartamaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoona sidoo kale ku xiray xabsiga ku yaala degmadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxa uu bixinayay digniino kala duwan oo u dirayay dhalinyarada ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taasi oo la xiriirta in aanan loo dabaaldegi karin munaasabadda Hiiraan State oo ku beegan markaasi xafladeeda 12-ka Oktoobar. Hore ayuuna sidoo kale digniino kala duwan uu u soo saaray guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, waxaana sidoo kale digniintii ugu dambeysay uu diray markii loo dabaaldegayay munaasabadda maamulka Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale uu sheegay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo uu sheegay in ay ka qaadi doonaan dadka markaasi sheeganaya amaba sidoo kale taageeraya maamulka Hiiraan State, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuurdheere. Nuurdheere ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu baaq u diray dhalinyarada kale oo ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Munaasabad loogu dabaaldegayo 12-ka Oktoobar oo ay dadka qaarkood ay markaasi u asteeyeen maalinta Hiiraan State ayaana sidoo kale waxaa markaasi xafladahooda lagu qabanayaa magaalooyin ka mid ah gobolka Hiiraan oo ay ugu horeyso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xiisad arrintaasi ka dhalatay ayaana sidoo kale waxa ay maanta iyo sidoo kale xalayba ay ka taagneed gudaha magaalada Beledweyne, iyadoona dagaal u dhexeeyo maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka Hiiraan State oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana sidoo kale xubnaha maamulka Hiiraan State ay sheegeen in ay xusayaan munaasabadan oo ay markaasi u dabaaldegayaan 12-ka Oktoobar oo ay markaasi ay sheegeen inay ku asaysan tahay maalintii Hiiraan State. Hirshabelle ayaana sidoo kale dadaalo kala duwan waxay ku bixinaysaa sidii ay markaasi u joojin lahayd munaasabadaha markaasi eena lagu qabanayo qeybo ka mid ah Hiiraan, iyadoona sidoo kale ay ugu horeyso degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo dhalinyaro markaasi taageeraysay maamulkaasi lagu xiray. Waxyaabaha kasoo kordhana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.